Hagaag daawadayaal, markanna waxaanu joognaa goobtan oo dabcan ka mid ah xaafadan Aksaray, oo ka mid ah meelaha ay Soomaalidu sida weyn isugu iman jirtay, islamarkaana laga dareemi jiray in dad Soomaaliyeed ay xaafadan degan yihiin. Balse waxaa cajiiba in goobta laftarkeeda ay Soomaalidu ula baxday, maadaama iyagoo tiro badan halkan habeenkii iyo galbihiiba ay isugu iman jireen, Isha Baydhabo ay ula baxeen, oo ahayd goob caana oo ah maadaama ay tahay beer yar oo biyo ay qulqulayaan, oo maaragtay dadka Soomaaliduna dabcan meelaha cagaarka ah way iska jecel yihiinba sideedaba. Marka waxay noqotay meel ay ku wada sheekeeyaan, ku qaxweeyaan, sidaas daraaddeed ay ula baxeen maaragtay magacay garanayaan oo ah Isha Baydhabo. Bal sababta loogu bixiyey iyo Soomaalidii halkan ku sugnayd halkay ku dambeeyeen sannada ka hor ayaynu doonaynaa bal inaynu ogaano. Master Colombi oo ka mid ah dadka Soomaalida ee isagu halkan muddada deganaa ayaynu doonaynaa bal inaynu ka waraysanno. Marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Bal ka waran Soomaalidii xaggee ku dambeysay? Ma inagan halkan waxaynu joognaa Isha Baydhabo, xaafaddii Aksaray. Dadka Soomaalida halkan horta marka hore maxay u soo degeen intaynaan gaadhin waxay uga guureen?
Dadka Soomaalida waa guuraa. Hadba meel bay u guuraan. Xaggay ka shidan tahay baa la odhanaya, waa imaanayaan. Laakiin marka hore aad bay u yimaadeen, way ku barwaaqoobeen, meheraday ka furteen, xafiisyay ka furteen, ciyaaladooday wax ku bareen. Kabacdi adigu adigii dee Soomaalidu iska reer guuraayo, hadba meel bay ka hilaacday. Markay maqleen, qayb way iska yaaceen oo qayb meelo kaley aadeen, qaybi way dhoofeen oo meelahaasay kale kala aadeen. Laakiin hadda intii ugu dambeysay waddankan Egypt la yidhaahdo bay aad u aadeen.
Waay, waxaad iiga warantaa xaafaddan baynu joognaa Aksaray oo ka mid ah magaalada Istanbul. Maxay tahay sababta ay Soomaalidu xaafaddan markii hore u soo degtay?
Waxay u soo degtay, Soomaalidu horta waa dad aad isu jecel. Nin baa soo degaya xaafaddan oo kale, meel buu ka furtay, waana downtownkii magaalada, transportkii meel walba way u dhowdahay, goobihii istiraatiijiga ahaa, masaajidyadii, madcamyadii, meel walba aad bay ugu dhowdahay. Marka Soomaalidu maadaama ay yihiin dad iyagu war maxaa la hayaa, waa war ku nool, Soomaaliga ka soo horreeya meeshuu degay soo degaan. Guryuhuna waa u jabnaayeen, maciishaduna way u jabnay, marka saasay ku soo degeen halka.
Waay, Soomaalidu xaafaddan iyo guud ahaan waddanka Turkiga 5 sano ka hor xaalkeeda waad joogtay oo waad la socotay. Maanta xaaladdu siday tahay waad arkaysaa. Maxaa isbedelay?
Waa teelteel. Soomaalidu aniga kuu sheegayo waa reer guuraa. Haddeer halkaas way buuxi jirtay, islaamaha halkaas sambuuse iyo shaah iyo ku iibin jiray. Meel dadkii waddanka u dhashay ay fadhiistaan ma jirin, Soomaali baa camili jirtay. Iminka wax noqday iyo wax meel kala aaday in yar uun baanu hadda ku joognaa.
Waay, waxaa jirta halkan aan hadda aynu marayno iyadoo qudheeda, sidii aan hordhaca barnaamijkeena ku sheegay, magac bay Soomaalidu ula baxday Isha Baydhabo, oo dadku dabcan way isweydiinayaan dee maadaama meeshu aanay dhul Soomaaliyeed ahayn, magacan xaguu ka yimid, mise magaca rasmiga ee loo yaqaanaba? Meeshan maxay Soomaalidu ugula baxday Isha Baydhabo?
Meeshaan Isha Baydhabo waa biyaha.
Waay, biyaha weeye.
Haa.
Haye.
Niman dhallinyaro ah oo Soomaaliyeedoo reer South West ah.
Ha, oo reer Koonfur Galbeeda.
Koonfur Galbeeda baa ugu soo horreeyey meeshaan. Marka markay ballamayaan bay waxay ku ballami jireen meeshaan biyuhu saa ka leeyihiin. Saasay ugula baxeen Isha Baydhabo. Marka waa saasayna ku caanbaxday. Hadda waxaa loo yaqaan Isha Baydhabo bay Soomaalida dhammi u taqaan.
Waa hagaag. Bal iga warran, Soomaalidu halkan ganacsiyada uga furnaa halkee ku dambeeyeen?
Yo, hadda soo jeedkeennaas meela makhaayad la yidhaahdo Istanbul baa ka furaan jirtay. Waa la xiray. Soomaalidu sideedaba waxbay laablakac ku furaan moogta, qayb sharciyadda ma hagaajiyaan. Meel yaroo kafeteriya ah oo shaha in lagu gado ahayd bay restauranti u beddelaan. Markaasaa waxaa qabsanaya dee beledihii iyo Dowladdii hoose.
dowladdii hoose.
Marka waxyaabo badan taasaa keenay. Hadda Maandeeq baa furan. Faahiye, Allah u naxariistee, ninkii asaasay furay wuu dhintay. Haddeer inay furan tahay iyo nin kale oo Yaasiin la oran jiray oo makhaayadda Waaberi la dhaho ugu horreysay, iyaduna Yaasiin wuu joogaa, laakiinse makhaayaddii sidii maaha. Aduu haddeer ganacsiyaashii waxaa furan in yaroo kaargooye ah iyo makhaayaddii Maandeeq.
Way, guud ahaan waxaynu bartaa ka sawiran karnaa in ganacsigii Soomaalidu uu hoos u dhacay, soo maaha? Oo aanu ahayn sidii uu sannada ka hor amaba 5 sano ka hor uu xaalku ahaa.
Maya, sidii 5 sano ka hor uma dhow xaalku sidii ma.
Waad mahadsantahay adeer. Sorry, thank you. Waa hagaag.
Colombiyow, dadku waxa kale oo aad iyo aad u cajiiba in meeshan aynu hadda joogno oo aad dabcan dee magacaa Baydhabo aynu ku sheegnay ay tahay meel ay iskugu yimaadaan dhallinyarada Soomaalidu ay ahaan jirtay, dadka guud ahaan Soomaalidu ay ku caweeyaan. Dad badan waxay leeyihiin dadkii Soomaalidu ma laga yaabaa qaarkood inay Yurub galeen, inay tahriibeenba?
Wallahi niyahow, taa tahriibta ah may waa wax yar waxa tahriiba haddii Marka loo eego, laakiin badanaa dadku way noqdeen, qayb Soomaaliya ku noqotay, qayb Kenya aaday iyo qayb Masar aaday.
Marka loo eego. Waay, waxay leeyihiin dadku noloshii baa qaaligarowday oo way isbeddeshay. Taas iyada qudheeda waxyaabaha laga cararay Soomaaliya.
Waa ka mid. Eeg, dadkan Soomaalida horta waxbay ku noqdeen waaga hore waxa ay ku joogaan waddanka oo sharciyada ah way iska ya furayd bay ahaan jirtay, laakiin iminka shuruudo iyo adayg bay la kulmeen. Sharciyadiina qayb wax koosgareeyay inay noqdaan, qayb badan sharciyadaa loo diiday. Marka qofku wuu iska noqonaya intii la xiri lahaayo ama la tarxiili lahaa. Goortuu arkay inaan meeshii aanu sharcigii ka helayn, wuu noqday waddankiisii buu iska aaday. Laakiin aad waxay u aadeen Kenya iyo Masar.
Waa meelaha ay u gureen.
Meelahay u guureen Soomaaliya.
Wahagaag, aad baad mahadsantahay.
Soo dhow.
Thank you.
You welcome.
Mahadsanid.